Si kasta oo lagu helayo nabadgelyo, horta Cabdiraxmaan waa ka go'antay, isagoo iyadoo dastuurka ku qoran tahay in dee Laascaanood Somaliland tahay, haddana waxa weeyaan dee si dhiigga u istaago wuxuu Cabdiraxmaan ku khasbay inuu liqo waxa weeyaan arrimaha reer Khaatumo. Waayo Khaatumo waxaynu ogeyn berigii hore dee dhowr qofaa duulduulin jiray.
Cabdilaahi ow, adoor raalli inaad kaa dhex gale, maareeyaha dikadda Berbere miyuu bedelayaa mise waa been? Waxaan waa barbagandha la soo geliyay meesha.
Walaal, waxay u badan tahay inuu bedelayo, sababtana waan kuu sheegaya. Ta koobaad horta arrimaha uu hadda wado, hadda madaarka waxaa loo dhiibay nin Habara walaa loo dhiibay. Horta integration waxa la dhahaa buu sameynayaa. Arrimihii wuxuu soo aftarayaa reer hebel ba halkan le iyo halkan qaar annaga halkan ugu badan iyo annaga halkan. Waxaa la doonayaa in baasha la wareejiyo oo waxa weeyaan maanta dee waad arkayso dee Ciise Muuse magaalada Maroodijeex ma degan, gobolka Maroodijeex ma degan. Haddana dekadii ama Habarawal waxaa loo dhiibay dekadiigaa loo dhiibay madaarki. Haddaba dekada maadaama Berbere ay maayarna ka yihiin, waxa weeyaan Habarawal haamihiina loo dhiibay, iskuma qaadan karaan maayarkii iyo haamihiiba. Dee maayaraha waa in markaa cid kale loo dhiibaa. Marka waa integration baa la dhahdaa oo maaragtay dadku inay isdhex galaan oo nin kastaaba uu meel qaban karo aan iyadoo qabiil loo eegin.
Dee Cabdulaahi, Berbera Ciise Muuse lehe, weligeena taariikhda weynu ogeyne. Cabdiraxmaan, ma waxaad leedahay maareeyaha degedda intuu ka qaado nimanka Ciise Muuse ka qaado ayuu oday Muuse Cabdalla ah iyo qoladan reer Daahiro meelaha saaxisha meelaha wax ka soo gala Berbere iyo aagageeda ayuu ku dhiibaya, miyaad dhahaysa hadda?
Haa, horta wuxuu dhiibayaa laba reer mid buu dhiibayaa, Cabdikariinow, amba Garxajis buu dhiibayaa amba Habar Jeclo uu dhiibayaa, waa labadaa midun.
Garxajis wax la yiraahdo, war wax Garxajis la yiraahdo ma jire, waa nimanka Muuse Cabdalla meesha la degan Berberayaa
Waan u daynayna, waana siduu ku socda, waa runtii reerka uu hubsaday ninkan Muuse Cabdalla loo dhiibayaa.
Horta Wala labadu u dhiibaya horta waa Habar Jeclo amba waa Garxajis. Anigu waxaan u badanaya weliba Habar Jeclo inuu dhiibayo ayay u badan tahay, Habar Jeclo inuu dhiibayo u badan tahay, sababtoo ah walaal
Markaa meesha way ku kala cararnaa maqaaxida, de maqaaxida waa lagu kala cararaya.
Waraaba u taag, waraaba u taag wey, waraaba u taag nimankan.
Maqaaxida markaa waa lagu kala cararaya. Wax Somaliland la yidhahdaa markaa ma jirayso dagaalkii.
U yarkaadi walaal, u yarkaadi walaal, waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa walaal, kuu dhiibaya walaal, u yarkaadi.
Su-aal baynu weydiiyaa inamadaa reer Sheekh Saxaaq, su-aalan weydiiyo. Dowladuhu soo kuwii awalba jiray, dowladda reer Somaliland awalba miyaanay jirin oo madaxweyneyaal hore joogi jirin oo miyaanay meel kasta ciday doonaan u magacaabi jirin? Miyaad arki jirtay waxaan imika ku hadlaysaan ku hadlaya? Yani maan fahmin de waxaan yani.
Ha, meela aan la taaban jirin baa jira, mulaaxay untouchable meela ah baa jira.
Reasonka aan loo taaban jirin waa inaad fahamsanaato. Reasonka aan loo taaban jirin waa maxay? Dee dowladda 30 years idinkaa haystay, of course. Markaa wixii idinkaa isa siin jiray dee. Ha, idinkaa wixii isa siin jiray, that's why aan maydaan taaban jirin de, of course. Maxaa u taabanaysaan? Laakiin meeshii way ka baxday dowladdii idinka ahayd, dowlad kalaa qabsatay. Dee marka meeshii waa la taabanaya sida idinkuba kuwa iyaga u taabanayseen. Airportka maanaan arki jirin markuu Siilaanyo haystay, Maxamuud Xaashi baa haysan jiray oo lacagta airportka guran jiray. Cidimay odhan jirin Maxamuud Xaashi oo maxaad airportka u haysataa, waa dowladdii Somaliland. Markuu Muuse haystay, Sacad Muuse airportka Hargeysa iska deganaa, reer Garxajisa baana dee degano, xaafadooday ay tahay haddii xaafad xaafad la sheeganayo. Mayda arki jirin Garxajis le maxaa Sacad Muuse dhigay airportka Hargeysa? Yani waxaana ku hadlaysaan anigu inaad it doesn't make sense, ma fahamsanide. Waxaana ku hadlaysaan ma fahamsani. Meeshu waa dowlad, waa dowladdii Somaliland. Dee dowladda ha shaqayso sidii tii horeba u shaqaynaysay. Dalka waa la wada leeyahy, marba ninkii ka talinaya siduu doonaha ka yeelo. Waaba intaaba sida doontaan qolyo horeba uga yeelayeen. Waan ka baxa, ku socda inaad.
Gabiley baan siinayaa gabadha ugu qoran tahay. Waa wiil miya mise waa gabadh? Waa gabadh baan filaya. Gabiley. Ma joogto qoftaas. Way, Duuliyow.
Dulaaga sii Dulaaga xanaaqsanaa markii oo lahaa mataqaana.
Dulaaga.
War ha Cabdikariin, waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamay iyo asxaabta waa salaamay.
Bal soo dhow, bal soo dhow, maareeyihii baa laga hadlayaa, bal ka war.
Ah, waa la socdaa, waa ku dhegeysanaya, waa qoslayaay, waa yaabanay ma ogtay niyow. Meelay shan madaxweyne hore ay ku dhici waayeen ayuu waxa uu doonayaa nin koofiyadiisoo xidhay imika inuu ku dhaco.
In Somaliland maamusho Ceerigaabo.
Sidataa ku eegaysa arbihii ma soo
Anagu.
Inadeer qaado mise waa kusii wataa?
Hadal, hadal, hadal.
May dhamayso adigu, dhamee adigu.
Ay. Mayo, inantaan ka baxaya
Bixina de hadal.
Way Gabilay qaado. Maya, dhammee inaad raaco magaciisa duul maxaa ugu qoran duulaagi.
Okay, Okay, duulaaga waa duulaaga, dhegeyso.
Hadalkii barta.
Way ay, okay, waa dhamaysanaya. War niyow, hadha waxaa jira niyow meelaha qaar lama taabtaan weeye. Meeluu Silaayo ku dhici waayey, Daahiryaalla ku dhici waayey, Incigaal ku dhici waayey, Muuse Bixi ku dhici waayey, anu Ismail Cabdiraxmaan Ceera ku dhacaya. War niyow, halkani annaga waxay noo tahay niyow meel laba taabtaana oon lagu soo degdegi karin, walaa wasiiro, walaa Ciise Muuse amni ku taxa, walaa ku taxa muxuu ahaa taliye boolis. War niyow, anigu horta halkaa kastamka waxaan laba kastam baan leenahay, waa ka qallalan iyo kaa baddaa, ma garanaysaa? Labada meelood inaad lagama taabto. Waxa kale oo dhan ha sameeyo, wuxuu doonay ha badbedesho, wasiiradoo dhan ha sameeyo. Warnin Muuse Cabdalle iyo taariikhda taalla meesha waxaa isku haystaa Muuse Cabdalle oo weliba markay madaxweyne noqdaan meel kale uma soo halilaan, Garxajisoo dhan xataa ma jire. Muuse Cabdalle weeye. Habar Jeclanayow iyagu waxay iska yihiin marka Berber la yimaado 0.5 bay ka yihiin nimanka. Marka wuxuu doonayaa sababtu Ciise Muuse uu xilalka badan uu oo isku day wada baawarka wada eedaa uu siinayo inuu dekada. Ciise Muusena waa soo jeedaa, Subeer awashii kalena Sacad Musiina waa la socdaayo, meel ay wax ka qaadaan mucaaradnimadii bay leeyihiin. Anuni waxaan kugu soo gagabaynaya, Cabdikariinow, meesha iyada hadduu taabto, weliba kelmadda maalin kalean kugu soo fuuli doonaa beejkaaga, hadduu nin Ciise Muuse mooyaane hadduu cid kala siiyo, wallahi meesha way gubanaysaa oo lagu kala tegaya. Magaca Ilaah intaasaa kaga bax.
Waaya, laakiin taliyihii buu idin siiyey shalayto. Waxaan oo dhan waxa uu idin siinayay meesha inuu idin dhaafiyo waa xaqiiq wey. Warkaas anaa idin huba.
Genau, waa Genau, waa sababtu waxa weeye wasiirkii arrimaha Arrimaha guduhu haddana wuxuu usii raaciyey midda kale, ninkan uu taliyaha ciidanka qaran ee taliyaha ciidanka booliska siiyey waa de nin militariya, xataa khibrad ban waa labada boolis waxa saas uma leh, laakiin wuxuu ku karbaashayaa boos buu sii banaysanaya suu hadhow u yidhaahdo Ciise Muuse de intaasay ga hayaano deka.
Iyo taliyihii. Labadaba Ciise
Marka Ciise Muusena way soo jeedaano. Waa anuu taliyahan xataa midda kale dee afhayeenka waxaa militariga dee ciidanka qaranka Somaliland bu xataa dee Abaanduulaha iyo labadaba abaanduulaha iyo afhayeenka buu isku ahaa.
Abaanduulaha afhayeenkana uu ahaa laba jago isku hayay.
Maxaaba u keenayba ciidan booliis iyo taliya waxba shaqo kuma lo ninkani, dee jiiduhu shaqo ku lahaaba. Marka ninkani siyaasadda halkaa waa lagu fahmay dee niyo Berberaniyo iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dee adeer maanta awal waan la kala qaadi jiray. Subeer Awal maanta wadaba si Garxajis isugu duweyn bas.
Duulaayo, su-aal baan ku weydiinaya adoo raalliya. Otaa xanaaqana xanaaqa joojiyo, waa siyaasad baan ka hadlaynaay, inaku decision maker ma nihine, inaku waxbaynu falaqaynaay. Waxaan ku yidhi nin madaxweynihii hore ma Muuse Cabdallusna ahaa Cabdiraxmaan Axmed oo Cali?
Muuse
Maya, wuxuu ahaa hebel carradaya.
Dee Habar Yunis buu ahaa.
Muuse Carro.
Muuse Carru ahaa.
Muuse dee isku Habar Yunis weeye dee, waa isku Habar Yunis.
Laakiin madaxweynahaas inaad dalka lagu dagaalamay oo baaba'ay oo burbursan oon guri ka taagnayn buu madaxweyne ka ahaa. 2 sano kaliya baanu xilkayo, waxba muu bedelin, waxna muu qabanin, wuuba iskaga tegeyba. Marka wax
May dekadaad isku yar qabateen, dekada Berbera isku qabateen.
Maayo walaalo, anaa halkaa kuu sheegaya, ha u maslixine, Allah u naxariista, u maslixine. Waxa weeye isagoo madaxweynihii koowaad ee la doortay, madaxweynihii koowaad ee Somaliland isagoo la doortaya ayuu markiiba Xamar buu ku cararay walaalo, isagoo 6 bilood meesha
Inaadan waxba wadanka kama qaban madaxweynahaas. Inaadan waxaa kama inaan hadlaynin, waxaan ka hadlaynay Somaliland. Meesha ku cararay Cabdiraxmaan kama inaan hadlaynin, iyo meeshu fadhiyo iyo meeshu ku aasayey toona. Waxaynu ka hadlaynaa waxa maanta jooga iyo Berberaynu ka hadlaynaa. Marka Berbere laga hadlaba Cabdiraxmaan Tuur baa la aadayaa ee Cabdiraxmaan Tuur wadanka qaban wuu qabanba, wuu xoreeyey wadanka.
Maxamed- Maxamar buu ku aasan yahay, Maxamar buu ku aasan yahay.
Maya, kuma aasna.
Waxaan kuu sheegayaa meelaha qaar lama taabto un baan anu hadalkaa kugu soo celinaya. Cabdikariim waan ka baxay. Waxaan ku odhanayaa niyow ninkaa hadduu isku taataabto dekada Berbera uu nin Ciise Muuse, xataa Sacad Muuse wallahi waa lagu duldilaya. Xataa hadduu is idhaahdo Subeer awala nin Sacad Muuse kan, wallahi xataa ma yeelayaan. Anu waxaan ku odhan lahaa halkaa isagaa ninkan kula talinaya madaxweynaha yaanu Ciise Muuse hadduu Ree Maxamuud ka qaadayo waa inuu Ree Ile u dhiba, hadduu Ree Ile ka qaadayo waa inuu Ree Cadda u dhiba, hadduu Ree Cadda ka qaadayo waa inuu Ree Sahal u dhiba, hadduu Ree Sahal ka qaadayo waa Ree Wacas u dhiba.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aad iyo aad wuxuu samaynaya isagay jirtaa, isagay jirtaa.
Waa nin Ciise Warku waa cadi, haddii kale eer meesha way gubanaysaa wallahi caadi, halkuu dagaalkii berigii hore ka bilaabmay habrabartu ka bilaabmay.
Waaya, qoladii Habar Jeclo, qobolay Habar Jeclo waxaa la hubkaa laydinka dhigayaa, Macmusleydeedii iyo raggoodii baa la xeraynayaa, waana meesha hadda loo soo socdo wasiirka gaashaandhigga sababta looga dhigay wey. Taliyihii lama siin iyaga, waa sababta looga leexiyay, waayo gaashaandhig bay haysteen. Taliyaha idinka hadda nimankan Habar Awal loo magacaabo, weliba Ciise Muuse, maareeyaha lagu soo socdaa. Maalintii hore waxaa lahaa taani lagama qaadaya xilka, waana laga qaada. Waa khasab, way ka go'an tahay ninkan. Markan uu soo jeensaday wuxuu leeyahay integration baan samaynaya, dadkaan isku dhex daraya. Anigu garan maayo dee Habar Awal waxa weeye iyada ciidamadu meelihii ugu badnaayo dhaqaalaha kasoo geliyay bay ahayd. Maanta saddex xil ay ku lahaayeenba waa laga qaaday, dad kalaa la keenay. Intii yarada wiilashii meesha kaga jirayna qoryaha haystana taliyayaal baa loo samaynayaa si qoryaha iyo gaariyaasha ay saaran yihiin looga wada dejiyo. Waa xaqiiq wey, siyaasad dheer oo meesha abaa ka jirta.
Okay, waay Cabdikariim, oo halkaa waxbaan kaa weydiinaya. Inaku Natural baan nahay moogtahay.
Gabiley baan siinaya. Gabiley baan siin.
Waxbaan kaa weydiinaya.
Gabiley baan
Gawaaridan iyo hubkan ay wataan dhalinyartan
Idinku laandheer waxba Cabdilqaadir meel la dhahaa ninka odayga waxba ha weydiine ee idin socday baan rajaynaya inaan ka
Inaadeer haa waa ku siinaya.
Haye, ku soco. Haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco, haye.
qayb qaato. Inaad idinku isku wareejisaan, labadiinu isku aragti baad tihiin, isku mowqif baad ka hadlaysaan.
Gabiley baan siinayaa inaadeer, waay adaa ku xiga Gabiley inaadeer. Gabiley gabadhaasaa kaa soo horreysay, sug. Gabiley, Gabiley adaa ku xiga, sug. Gabiley qaado, meeda gabadhii?
War horta dhegeyso, waxba cid kale ayaan la isku xoqin walaalo, dadkan waa dad walaala. Waa talabaad, waxaad tirahdeen dekada Berbera, dekada Berbera kaasunbaa joogaya, labadaa dekadood midna lama taabanayo qalalan, taa biyaha taa qalalan midna lama taabanayo, waa lama taabtaanka Sacad mise
Sababtuna waa sababtan raac, sababta raac.
Waxaan oo Askara mid baan idiin sheegaya Kan booliiska loo bedelaya, kan askariga laga dhigay, kan militariga laga dhigay, kan meel la geynayo, waxba inagama gelin.
Sababta raac, sababta.
Walaa ku militari laga dhigo, walaa ku booliis loo dhiibo, waxan waa dhuuqis, halkaasaa loo socdaa. Ha aqbalina taa inanku yidhi baan ku raacsanay cara, wallaahi aqbala, ha aqbalina. Halkaa wayna joogaan, halkaa waxaasoo dhan gurka ha laga guro, walaa kuwa askari askarinimadiisa ha laga
Ku soco Gabiley, fariid baa tahay.
Gebi waa inay dekedaa un la ilaaliyaa, wax kale yuu jirin.
Kalena halkaa Jibriil Banku ay fadhiyo, ku soco. Halkaa Berberana Ciise Muuse waxa kale soo raaca madaxa ka toganaya.
Dhici karaya maaha. Waar waxaasi waryaa Booliiskan iyo militarigan lagu meeraysanaya waa FIFA, adaa lagu cunayaa. Taasaa muhiima. Waxaasoo dhan ka kaalaya, wax yaala wax askara qaata, wax yaala waxa jenanaara qaata, wax yaala waxa militariga qaata, wax iyo waxa dib wasiirka macal wasiirada gurta. Inagu dadkan maxaa nagu soo farraqay annaga? Wasiirada gurta maxaad noo siinaysaan annaga? Yaa u baahan? Lama rabo wasiir, lama rabo askari, lama rabo booliis, lama rabo. Kuwa furinta joogana waxaan leenahay ka kaalaya, ma fahantay? Laakiin dekadaasi waa lama taabtaan, waa halkii ay ka qurmi lahayd.
Laba kelmadood ma idhaahdo, waan sii baxayaa.
Waayahay, in adeer sug, waayahay, isug, haye, ninkaasaa qaadanaya, isug. Kelmad baan leeyahay gabadhaas hadalkeeda, waxaan rabaa kala kelmada inaan ka idhaahdo. Gabadhu waxay tiri ciidanka qaata, jananada qaata, dekado. Inaada dekada maxaad ku weerdi haddaad meesha ciidan aad
Annagaa rabinba, annagaa rabinba, maba rabnaba annaga.
Ha is dee may aan ka inaad wax yar baan ku dhahayaa, isug. Waxaan aadan rabin ciidan haddaadan baxaysan, maxaa wax ku ilaashan?
War waan haysanaa ciidan, anagu bilaa ciidan ma nihin.
Dee halka haddaad qof qalalan
Ciidan bilaa ciidan ma nihin walaalo.
maya, hadda horta waxaan ku sheegay. Waaya.
Waan leenahay ciidamo.
Cabdikariinow, anaa kaaga jawaabaya. Cabdikariinow, anaa kaaga jawaabaya.
Waaya, Gabadhi way igu soo boodaysaa,
Maalintu Cabdikariinow, inanta may anaa halka ka dhex gelaya. Maalintu maareeyaha magacaabo buurta sheekha, buurta sheekh ma aragtay ilaa halka iyo Xamaas iyo halka, wallahi waxaan kala xidhayaa Burco iyo Burco iyo Burco iyo Berberaan kala xidhaya.
Cabdikariimow, Cabdikariim, meeshan waa siyaasad, hanjabaaday naga joojiyo.
Hargeysa inta waa kala xidhaya. Wallahi.
Inaku xoog iyo waxba ma wadno moota.
Hanjabaad maahe, wallahi waa run, wallahi waa run. Cid iga dhaqaalo badan, cid iga hub badan, wallahi baan jirin.
Cabdiqaadir, iigal mawdka adna iigal duuliyo mulaax. Waxaan siinaya mulaaxi ninkaas inaad iraan ninka ka wataan kaa horumarinaya, isug. Adigu haddaad hadashay inaad isug, maadaama uu hadlay waay wiilka Habar Jeclo.
Maan hadlin anigu, ma raba ma hadlin, dadkan kula dhuuqaya, ku soco.
Waay.
Salaamaya horta dhammaantiin. Cabdikariin adiga.